Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, saytin xaaladiina ka waran, fiicantihiin? Insha Allah waxaan jeclaystay ducadani. Ducadan waxaad akhrisanaysaa salaada subax kadib. Ducadani haddaad akhrisato, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaad ku niyeysato oo ku akhristay ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala kugu siinayaa. Ducadu waxay tahay: Allahuma ina nasaluka raaxatan liquluubina. Allahuma inii asaluka raaxatan liquluubi waa dhihi kartaa. Allahuma ina nasaluka raaxatan liquluubina wa farajan lihumuumina wa taysiiran liumuurina wa magfiratan lidunuubina. Allahuma salaatan wasalaaman calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Intaas wey ducadaani macnaheedu waxa weeyaan: Allaahuma Allah, inaa nasaluka, waxaan ku weydiisanaynaa, raaxatan liquluubina, qalbiyadeena ayaa waxaan ku weydiisanaynaa raaxo, inaad qalbigeeda Ilahi subxaana wataala qalbiyadana Ilaahay dejisid oo raaxo ka dhigtid oo noo dejisid. Wa farajan lihumuumina, Ilaahay hamiyadeena Ilahi subxana wataala faraj ilaah noo yeelo. Wa taysiiran liumuurina, umuurtana Ilaahay noo fududeeyo. Wa makfiratan lidunuubina, dembiyadana Ilahi subxaana watacaala noo dhaafo. Allaahuma salaatan wasalaaman calaa nabiyina Muxamed. Allah naxariis iyo nabadgelyo korkiisa sii nabigeena Maxamed sal alih wasalam. Intaas weya, intaas ku celceli subaxdii, intaa kari kartid dheh. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ku siinayaa waxaa marka qalbigaaga ku jiro aada weydiisatay ayuu Ilaahay kuu siinayaa raaxo. Qalbigaaga Ilahi subxana wataala ku dejinayaa raaxo, dembigaagu dhaafayaa, umuurtaaduu fududaynayaa, hamigaagu Ilahi subxana watacaala faraj kugu furayaa, faraj Ilahi subxana watacaala ku siinayaa. Marka intaa ku weydiiso, waxaan khaldana fi shaytaan mooyaane, waxaan saxfa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.